Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe dib ayuu maanta ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, xilli la filayay in magaaladaas ay martigeliso mid ka mid ah shirarka ugu xasaasisan xilligan siyaasadda Soomaaliya, oo ah shir ay isugu imaanayaan gole la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho oo lagu daray Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la filayaa inuu qaabilo dhowaan xubnaha safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey safaro kala duwan ku kala bixinayey magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe, markana uu tallaabi rabo dhanka iyo magaalada Kismaayo si ugu yaraan loo helo xal siyaasadeed iyo mid doorasho oo xilligan dalku uu cagaha la geliyo qalaas siyaasad arrimaha doorashooyinka Soomaaliya la xiriira. Axmed Madoobe ayaa muddo bilooyina ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo uu ka waday kulamo siyaasadeed iyo lafagur la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo heshiisyo qaarkood uu la gelayey hay-ado iyo ururo caalami ah, kuwaasoo Jubbaland ka caawinaya arrimaha dhaqaalaha iyo taakulaynta ay dowladda dhexe ka heli jireen. Xogo hoose oo uu helayo Himilo TV waxay sheegayaan in maalinta beritaa magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland ay ku wajahan yihiin xubno diblomaasiyiin shisheeye ah, kuwaasoo dhowaan un bilaabay dawaaf booqashaha ay ku marayaan xarumaha dowlad goboleedyada, waxaana Kismaayo ay noqonaysaa magaaladii saddexaad oo ay booqdaan marka laga soo bilaabo Hargeysa iyo Garoowe. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa kulamada ula qaadanayo safiirada caalamka si cad ugu sheegi doona in dowladda dhexe ee federaalka ah ay ku adkeysanayso hirgelinta hannaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, xilliganna Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ah. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo saaxiibada caalamka ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo sida qodobada qaarkood xal looga gaari karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara isha ugu haya shir ka dhici doona magaalada Kismaayo, kaas oo mar kale kulmin doona xubno isaga mucaarad ku ah dowladdiisa iyo si guud marka loo eego siyaasiyiin ka soo horjeeda nooca doorasho ee madaxweyne Xasan uu quuldaraynayo in dalkan uu ka hirgeliyo barbilowga sanadka soo socda ee 2026. Waxaana mar kale muuqanaysa in Axmed Madoobe uu noqon doono geed fadhiga ugu weyn oo ay ku dabafilaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, Kismaayo ay martigelin doonto mid ka mid ah shirarka ugu adag ugu xasaasisanna oo lagu lafaguri doono arrimaha doorashooyinka, siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha guud ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo isagu ah hogaamiyaha Jubbaland ayaa markasta lagu yaqaanaa marka la gaaro xilliga kala guurka ee dowlad markaasi madaxweedka haysa in uu inta badan raadiyo xubnaha mucaaradku ah dowladdaasi si ugu yaraan uu taageero siyaasadeed u helo, maamulkiisana meesha loogu sii hayo oo uusan ka tegin Jubbaland. Waxaana hadda u muuqataa inuu qaaday waddadii saxda ahayd ee mar kale ku hagi lahayd in Jubbaland uu sii xukumo, marka loo fiiriyo inuu haysto siyaasiyiin mucaarad ah oo inta badan taageersan fikirkiisa iyo hanaankii siyaasadeed ee uu ku doonayo in dalkan Soomaaliya uu mar kale isbeddel ugu sameeyo xukunka Villa Soomaaliya oo hadda ay joogaan rag inta badan siyaasadda ay isku hayaan. Tegitaanka saaxiibada caalamka oo lagu daray xubnaha ee mucaaradka ah waxay ka dhigan tahay Kismaayo inay noqon doonto qibladda ama jihada siyaasadeed ee Soomaaliya barbilowga ama dhammaadka xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda bilooyin kooban ay ugu harsan yihiin madaxweynkiisa rasmiga ah ee Villa Soomaaliya. Daawada fikirkaagiiyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.